Aad baad u mahadsantihiin idinka macalimiintayda ah. Waxaan ku hormarayaa marinka Hormuz. Waa wuxuu noqday marin ciriiri ah la isku hayo, wuxuu noqday gantaal ama yani nuclear kale oo dowladda Iiraan gacanta ay ku hayso. Laba jeer ayaa lagu dagaalamay, yani duqeyn la isku weydaarsaday muddo 24 sac gudaheeda. Dagaalkaas iyo duqeymahaas iyo maraakiibta la doonayo yani midba midka kale inuusan u ogolaan inuu marinka ka gudbo, waa maxay sababta ka dambeysa? Mowqifka Iiraan muxuu yahay? Kan Maraykanka muxuu yahay? Kan Imaaraadka Carabta oo sheekadan ay qusaysana muxuu yahay? Waan eegi doonaa, laakiin aan ku hormarno wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka. Barrow, soo dhawow.
Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Markaad fiiriso Marinka Hormuz, xiisadiisa runtii aaday hadda u qasan tahay. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in iskahorimaad kooban uu hadda ka dhacay markii Geeska Afrika ay ahayd 6dii oo daqiiqada dhiman Marinka Hormuz, halkaasoo ay ku dagaalameen, weliba duqayn kooban ay dhex martay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Iiraan. Labada dhinacba weerarka waa xaqiijiyeen, Maxamedow, waxaana ay leeyihiin ciidamada Maraykanka: waxaan beegsannay laba markab oo dhinaca Saldanada Camaan ka yimid oo ku sii socday dhinaca waddanka Iiraan. Dowladda Iiraanna waxa ay tilmaantay arrintaasi in ay ka jawaabtay oo ciidamada Maraykanku ay isfara saareen. 24 saac gudahood waa isku dhici labaad oo Marinka Hormuz ka dhacaya. Marka arrintaa waa sii xoogaysanaysaa. Dowladda Iiraan maanta hadallaa ka soo baxay, waxay ballan qaaday inay aarsanayso oo weeraradii xal lagu qaaday ay ka aarsanayso. Bayaan wasaaradda amuuraha dibadda ay sii daayeen oo kale. Arrimahaas markii aan sii eegno iyo weliba xiisadaha kale ee gobolka ka taagan, taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo waa uu ka hadlay weerarkii xalay dhacay, waxaana uu ku tilmaamay in ciidamada Iiraan ay weerar kusoo qaadeen maraakiib burburiyaala oo dowladda Maraykanku ay leeyihiin oo, Maxamedow, marayay aagaasi Hormus, islamarkaana dooniyo iyo sawaariikh siday hadalka u dhigeen iyo weliba diyaarado daroona ay ku weerareen, islamarkaana la burburiyey dhammaan wixii lagu soo weeraray, saldhigyo kala duwan oo ay ka mid yihiin deegaanada kala duwan ee koonfurta Iiraan ku yaalla la weeraray, sida Bandar Cabaas oo kale iyo Qasham jasiiradda la yidhaahdo. Marka dowladda Iiraanna waxay leedahay waa aarsanaynaa. Warar soo baxaya sidoo kale waxay leeyihiin saldhigyo ku yaalla Khaliijka ayaa laga abaabulay weerarkaasi. Waa dooda ugu badan ay Iiraan hadda keenayso. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay muqtaraxii ama hindisihii dowladda Maraykanka ay soo gudbiyeen ee la filayay maanta inay ay ka jawaabaan in ay leeyihiin weli dib baan u eegaynaahoo waxaa socotaa inaan si gaar ah indhaha loogu hayo aan deg deg looga jawaabin. Marka gobolka Bariga Dhexe wuxuu u dhexeeyaa xabad iyo wuxuu u dhexeeyaa dadaalla diblomaasiyadeed. Lama oga meesha ay aadi doonto runtii.
Aad iyo aad. Geedi, markaad eegto dagaalkii ugu dambeeyey, duqeyntii xalay dhacday iyo tan maantaba, waa maxay ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay? Maxay kula tahay?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta weerarkii xalay dhacay ama weerarkii Bandar Cabaas lagu qaaday wuxuu ahaa mid lagu tijaabinayay, saddex jiho ayuu ku socday. Waxaa la leeyahay marka Maraykanka qorshaha koowaad uu rabo waxay ahayd inuu ogaado Iiraan dulqaadkooda heerka uu gaari karo ama mustawaha haddii dul qaadanayaan la gaarsii karo, haddii la ducadducay karo sida Gaza lagu samey jiro oo kale ama lagu sameeyo Lubnaan oo kale, haddii lagu samey karo oo ay suurtagal ka tahay Iiraan ay aamusayaan, bal hala tijaabiyo. Qorshaha koowaad wuxuu ahaa la leeyahay in la tijaabiyo Iiraan siday ugu dul qaadan karaan ama ay naftooda u xakamey karaan. Qodobka labaadna waxaa la leeyahay waxaa ku socota fariintaasi Imaaraadka. Imaaraadka iyaga ayaa dalbadeen oo dhaheen waxaan u baahannahay argosi maadaama lasoo weeray qeybo ka mid ah Imaaraadka. Maraykanka wuxuu tijaabinayay Imaaraadku inay diyaar u yihiin in ay dagaal haddii gobolka uu ka dhaco in madaxooda argosi loo sameeyo oo ay diyaar u yihiin. Sacuudi oo kale madaxooda argosi uma aqbalayaan, waxay leeyihiin annaga waxba hanoo aarin, xaaladda meeshaas ku suman yaa nala fakan, meeshuu gaari kara lama ogo. Qatar sidoo kale. Marka meeshaani Maraykan waxaa uga soo baxay in uu Maraykanka in Imaaraadka ay u diyaarsan yihiin in ay dagaal galaan ama madaxooda xitaa dagaalka loo galo. Kooxda saddexaad ama dhinaca saddexaad oo weerarkaasi xala tijaabadu ahaa waa dhinaca Maraykanka. Maraykanka waxay rabeen inay ogaadaan meesha ugu dambeyso oo ay xabad joojintu ku burburi karto, inay ogaadaan ayay doonayeen. Qorshahaasina waa uu hirgalo haddii ay qaybo ka mid a ama ay ciidanka Ee Ilaalada Kacaanka isku dhacaan oo xeebaha ama dhinacaha ka joogo ama daanta ka joogo Marinka Hormus haddii isku dhacaan ama xarumo ku dhow la weeraro, waxaa muuqatay in aanay xabad joojinta ay wax dhibaataa aanay soo gaarin. Trump waa ku dhawaaqo, wuxuu dhahay xabad joojintii wax soo gaaray ma jiraan, xaaladana sidoo hore ayay ku noqonaysaa. Arrintaasi inay dul qaataan Iiraan maxaa keenayo? Arrintaas waa la isweydiiyey. Iiraan habeen dhexdaasa waxay weerareen ilaa iyo 10 jeer ay weerar ku qaadeen, waxayna ku qaadeen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan maraakiibta loo yaqaano burburiyaasha, kuwaasi oo maalmihi lasoo dhaafay frontlineka Maraykanka joogay. Marka arrintaasi in 10 mar la weeraray waxaa qiray Dan Caine oo dhahay ilaa iyo 10 jeer ayayna soo weerareen. Marka Maraykankaba haddii 10 jeer lasoo weeraray uusan wax falcelina sameynin, ee Iiraan hadda waxay isticmaalaysaa dulqaad lagu dhifto dulqaad ayay isticmaalaysaa. Marka hadda kadib tallaabadii la qaado ayaa waxay noqonaysaa tallaabooyin xisaaban. Haddana natiijadu waxay noqotay in la xisaabay saddexdaasi dhinac.
Aad iyo aad. Haddii aan ku daro xisaabaadka Maraykanka, sida CIA da warbixin ay soo saarta lagu sheegay, waxaa la yidhi 90 maalin oo hadda dhiman Iiraan way dulqaadan kartaa. 70% hubkii, yani gantaaladii iyo wixii oo idil way haystaan. Maraykanka maxaa caqabad ku ah marka Marinka Hormuz la joogo? Waxaa caqabad ku ah Marinka Hormuz, waan ognahay aad buu u yaryahay, waa narrow, meel aad u yar. Iiraan xeeb dheer bay haysataa oo ilaa 2000 oo kilomitr gaaraysa oo marinkaasi ama gacanka Khaliijka iyo agaarkiisa ah. Doomaha ay haysato, diyaaradaha droniska, dhammaan waxaa la yidhi waxay caqabad ku yihiin Maraykanka. Su-aashay dad badan isweydiiyeen marka waxay ahayd, haddii Maraykanka uu doonayo inuu maraakiibta halkaasi mar walba uu ka galbiyo, yani sida arooskii oo kale, suuragal ma u noqonaysaa in maalin walba maraakiib uu galbiyo ama uu difaaco maraakiibtiisa, uu ka difaaco weerar ka imaan karaya ee dhanka iyo dowladda Iiraan, mise wuxuu u jihaysan doonaa sidii Iiraan iyo dekedaheeda uu u go'doomin lahaa? Waa caqabadaha waaweyn ee Maraykanka ka haysto dhanka iyo Marinka Hormuz iyo furitaankiisa. Maanta waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Haddii aan updateka idin raaciyo, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi dunidu way qaylinaysaa, waxayna ka qaylinaysaa Maraykanka arrinta uu diidan yahay oo ah hub nuclear ah inay haysato dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi taaba aan ogolaano, laakiin maxaanay dunidu ugu qaylin in Iiraan biyihii caalamiga ahaa ee dunida idin loo ogolaa ay go'doomiso ama ay maamusho, ay gacanta ay ku dhigto? Annaga taabaan kasoo horjeednaa, buu yidhi. Waxaad moodaa marka yani inuu dhinac kale u weeciyey narrationkii ahaa sababta ay markii horeba Iiraan ay u go'doomiyeen ama ay dagaalka dhanka badaha ay ugu qaadeen. Marka wuxuu yidhi dunidu waxaa looga baahan yahay inay nagu taageerto dagaalka ee Iiraan aan kula jirno, si biyahan caalamiga ah haddii Iiraan hadda ay xakamayso oo dhaqaale ay doonayso inay ka qaado aan loogu dayan. Yacni marino kale ayaa jira oo aad u badan oo dowlado badan ay maamulaan. Waa tii dhowaan Indonesia inay ahayd aan u malaynaya ay lahayd annagana marinkan Hormus ee Singapore iyo isla maamulaan. So Indonesia inuu yaa umalaynaya, soo maaha? Marinkaas aan isla maamulayna, annagana doonayna inaan lacag ka qaadan. Waa tii markii dambe wasiirka gaashaandhigga ee Indonesia haddana uu ka laabto arrintuu yiri arrintaa, yani qorshahaasi hadda nooma
diyaarsan maaha. Maxamedow, markaan arrinta hadda aad soo bandhigtaad eegto, waxaad soo hadal qaadda, moogtahay, arrinta gantaalaha oo la leeyahay 70% waa haysataa, sida hay-adda sirdoonka dhexe Maraykanku ay sheegeen. Isla markii waxaad moodaa Iiraan inay ka jawaabtay. Waxaa hadlay Cabaas Caraaqji, wasiirka amuraha dibadda ee Iiraan. Waxa uu leeyahay sirdoonka Maraykanku xog aan sax ahayn ay wax ku dhisayaan. Tusaale oo kale, annaga wuxuu leeyahay gantaalaheenna 70% maaha waxa haysana ee 120% ayaan haysanaa, uu leeyahay. Gantaalaheenna waa xoogan yihiin. Marka ewelba arrin qaldanaad dagaalka ku gasheen oo si saxa wax la idinkuguma sheegin, weli waddadii qaldaneedeed daba socotaan uu taagan yahay. Markaad haddana fiiriso hadalka Vance ka soo baxay, waxbaa iga dhex baxaya runtii aniga. Vance wuxuu rabaa, waxuu adeegsanaya waxaan Carabta yidhahdaan waraqatu daqdi ama cadaadis. Sababta waxay tahay, isaga waxa uu sheegayaa dagaalkay Iiraan ku qaadayaan dhinacna inuu xalaal ka yahay, dhinacna ay dunida oo rabaa inuu si kale ugu tuso, sida iga muuqanaysa. Ko wuxuu yidhi, sidaa hadda aad sheegto daawadayaasha ayaad la wadaagtay, in uu leeyahay Iiraan haddii rabtay nuclear haysato, laakiin Marinka Hormuz sababta ay keligood u maamulayaan waa caqabad adduunka u taalla. Taa dhinaca kale ka fiiri, markii Iiraan la weeraray horta Hormus ma xirnayd? Su-aasha imaanaysa waa mogta. Waa maya.
Waxaa muuqanaysa dowladda Maraykanka iyo maamulka Trump dhiiqa inay lagu hadla galeen, haddii aan afka ciyaalka xaafadda ku sheegno. Sababtuna waxay tahay waxay rabeena u suurageli waayey. Adduunka waxay ka galeen tijaabo weyn oo xoogan. Tusaaloo kale, sida qaar ka mid a warbaahinta Maraykanku ay sheegeen, sidii warbixintii baaritaanka ahaa ee dhowaan wargeyska Maraykanka uu sii daayay, 50% gantaalahoodii Tomahawk iyo Patriot iyo gantaalihii kala duwanaa ee dowladda Iiraan ee weerarka ahaa iyo kuwii difaaca ahaa labadaba waa isticmaaleen. Marka waxay rabaan si kale dunida inay ugu dhisaan, ay yidhahdaan dowladda Iiraan gantaalaheedii waa baaba'een, iyagaana sheegaya Maraykanku lee waa baaba'een. Taa waa mid. Dhinaca kale, Iiraan hadal bay sii daayeen dhawaane. Waxay yidhahdeen shalay waxaad ogeyd Pezeshkian iyo waxaa kulmay, sidoo Pezeshkian uu sheegay, iyo Mujtaba Khamenei, 2 saac iyo barow kulankooda soconaya. Ujeeddada ugu weyne, Maxamedow iyo Gedio, laga hadlaya waxay ahayd warar maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedku ay baahinayeen oo ahayd dowladda Iiraan saddex garabaa ka jira: garab mayal adag oo ilaalada kacaanku ay hogaaminayaan oo Fahadi ninkan la yidhahdo uu mas-uul ka yahay, iyo garab Pezeshkian uu hogaaminayo iyo rag kale oo dowladda ka tirsan, iyo garab kale oo dhexdhexaad ah oo labada dhinac ay kala taagan yihiin. Ujeeddadu waxay tahay garabka madaniyiinta loo yaqaano waxay rabaan baa layidhi in nuclearka dowladda Iiraan waddan kale la geeyo, beddelkeedana nabad lagu qaato. Dhinaca militariga waxay leeyihiin arrintan lagama gorgortami karo, waa madax bannaanida iyo sovereigntyga waddankan, waa qad axmar, lama taaban karo. Dhinac kale marka waxay leeyihiin waxaan meesha taagan si aanay saameyn ugu yeelan midnimadii gudaha waa in la sameeyo meel dhexoo la isugu yimaado. Marka Mujtabaa soo farageliyey ayay sidaa u dhigayeen. Laakiin dhinaca kale dowladda Iiraan waxay tiri dagaalka caadiga ah ee rasaasta iyo dadaalada diblomaasiyadda waxaa dheer dagaal warbaahineedoo xoog leh oo dalka Iiraan ku socda. Sidaad la socotay, Iran International TV telefishin la yidhahdaa la sameeyey oo dalka dibaddiisa ka soo hadla oo warar aad u xooggan runtii tabinaya oo saameyn ku yeeshay dadka gudihiisa. Marka Iiraan laba dagaalaa ku socota: dagaal warbaahineed oo adag iyo dagaalkii hadda tijaabada ahaa uu Geedi falanqaynayay iyo kii sirdoonka. Tusaale oo kale, maanta machad Maraykanka ku yaala, Alcarabiya qoraysa, waxa uu sii daayey machadkaasi waxa uu study ku sameeyaa ama analysis uu ku sameeyaa, cilmi baarisa sayniska iyo amniga dunida. Marka waxa uu leeyahay Iiraan hadda awood uma lahaa in ay samayso nuclear. Isla markii waxaa ka daba hadlay ninkan hogaamiye hay-adda atomikada Qaramada Midoobay. Waxa uu leeyahay waxaas waxba kama jiraan, 40% uraniumka dowladda Iiraan ay hayso oo 60% gaaraya iyo 20 aan ka shakisannahay in meel lagu hayo, 80-kaasa hadda naaxsan la bacrimiyey. Waxaa laga yaabaa, huu yidhi, marka haddii Iiraan hadda faa'iido kale ay sii hesho oo 90% ay takhsiibka ama bacriminta ay gaarsiiso, waxaa suuragalaba bam nuclear inay soo saari karayso. Marka tijaabooyinaa socda. Afensi marka inuu leeyahay, afensi inuu marka leeyahay, Maxamedow, Iiraan haddii rabto nuclear ha hesho, meeshaasay ka imaanaysaa.
Arrintan Geedin waan siinaya, aan raaciya ku saabsan macadka. Waxaa kaloo sii raacay, mar haddii macadkii aad sheegtay, agaasimihii atomikada aad sheegtay, waxaa la raaciyey maanta oo la daabacay. Waxaad moodaa warbixinada inay isku xiran yihiin. Warbixin lagu daabacay telefishinka Aljazeera oo isagana uu kasoo xiganayo wakaalada warar oo reer galbeedka ay leeyihiin, waxaa lagu soo bandhigay caddaymo muujinaya xarumaha Natanz iyo xarumo kale, yacni dhaqdhaqaaq ka socda oo laga shakiyey ayaa socda baa la leeyahay, oo albaabada oo dhanka bari xarunta Natanz ku yaalla waa la xiray oo carrituur baa loo sameeyey, gawaarida kama geli karaan iyo waxyaabaha la midka, laakiin dhanka galbeedka yani waxbaad moodaa marka inay iswada leeyihiin iyo hadalka hadda madaxweyne ku-xigeenka. Ay Geedi, maxaa halkaa kaaga bax, maxaa ku daraysaa?
Horta Cabdicasiis sidoo hadda sheegay oo arrinta u dhigay waaye, balse sheekada layaab kale waxay tahay Iiraaniyiintu inta badan waxay ka faa'iidaystaan waxaa la dhahayo inay kala qaybsan yihiin inay u muuqdaan. Arrintaas waxaa la dhahay waa mas'ale istiraatiijiya oo ay ku caano maalaan, isla markaana ay dib ugu dhigaan waqtina ay ku iibsadaan. Hadda maalin dhaweed Maraykanka waxay dhahayeen annaga maba naqaanaba cidda aan la wada hadlayno ama wada xaajoodka nagala dhexeeyo, ciddaasi maba naqaanaba ayay dhaheen, sababtoo ah dadka diblomaasiyadda ee safka hore ciyaaro ee loo yaqaana laacibiinta safka hore, haddii Alif Qaalibof iyo ninkaa lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, waxaa jiro lakabyo kale oo ka dambeeya. Marka In ay iskhilaafsan yihiin inay u ekaadaan waa waraaqad ka mid a waraaqadaha ay isticmaalaan, oo haddii aad la heshiisid oo ay miiska qodobo kuu soo saaraan, qodobadaasi aa isku afgaratiin, kadib waxay ku leeyihiin waxaanu tegaynaa qoladii kale ayaan kasoo dhaadhicinaynaa, waxaan u baahannahay waqti aan anaga gudaheena iskugu soo qancino, waxaan u baahannahay waqti aan iskula soo fahanno. Kadib markay gudaha iskula laabtaan oo ay isla kulmaanna, waxaa lagu soo biirinayaa waraaqad cusub oo aan hore u aalin. Tusaale ahaan, hadda wadaxaajoodkii markii ugu dambeysay oo la bilaabanayay wuxuu ku bilowday saddex qodob. Saddexdaasi qodob waxay ahaayeen hantida ee ka laga xayiray oo labada nooca oo secondary, primaryga in loo soo fasaxo, iyo sidoo kale waxay ahayd in laga qaado xayiraadda, in loo madax banneeyo aaliyadda ay ku maamulayaan Hormus. Hadda markii dambe waxay kusoo dareen oo markii qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in la helo damaanad qaad. Hadda waxay kusoo dareen aaliyadda lagu maamulayo waa inay noqoto oo aaliyad oo Iiraan oo madax bannaan tahay oo iyada lagala tashanayo, ama lacag ha ka qaado ama lacag ha iska dayso ama siday rabto ho isticmaashee, annaga hana loo madax banneeyo, cidda kaliya nagala hadli karana ha noqoto Cumaan. Marka nimankaani inta badan waxay ku shaqaystaan waraaqadan ah inay kala qaybsan yihiin. Marmarka qaarkood Stephen Witkoff iyo Jared Kushner waxyaabaha ay ku wareeraan waxaa ka mid ah aan isla soo wada hadalnay leeyihiin, aan soo wada xaajoono. Xitaa Maraykanka waxay gaareen in JD Vance lasoo diro oo meesha la keeno, kadibna la dhaho warniyo go-aanka ugu dambeeya haysataa ee u tag nimankaasi si ayna waqti u helin. Waxaa Soomaalida waxay ku maamahaan moogtahay geesa lo ah kulalka lagu gooyaa, isla markay haa ku dhahaan horay si looga kala gooyo ha loo diro. JD Vance naftirkiisa ayay waxay u dhigeen lakabi taaka oo kala duwan oo midba midka kale kasii adag tahay. Haddii aad lacagta u soo deysid, waxay ku leeyihin lacagta 20 bilyanaa rabnaa. Nuclearka haddii aad kala hadlaysid, waxaan rabnaa leeyihin 20 sana rabnaa. Haddii lagala hadli tago ee marinka Hormus, waxay leeyihiin waxaan rabnaa in marinka Hormus 100% aan annaga maamulno, haddii cid nagala maamulaysa jirtana waa inay Cumaan ahaato. Marka mar kastaba waxay keenayaan wax cusub. Qodobada hadduu dambeeye kusoo dareen waxay tahay safarkaani ee Jaynaha iyo Ruushka ay safar ku tegeen. Waxay rabaan Jaynaha Ruushka inay soo fadhiistaan, isla markaana ay dhahaan annagaa damaanad qaad Maraykanka ka keenayno. Maraykankana ma rabiyo in Shiinaha iyo Ruushka ay noqdaan laacibiin waaweyn, sababtoo ah Ruushka markuu soo geli rabay, Trump ayaa u jawaabo, wuxuu dhahay adiga dagaalka Ukraine iska soo xalli saaxiibo, mushkiladaasi ayaa ku haysatee. Marka nimankaani ciyaartay ciyaaraan waxay ku faa'iidaan qodobka ugu weyn oo ay ka faa'iidaystaan oo ay maalmo badan ku naaxaan, waqtina ay ku helaan, oo waraaqadan ay u eg tahay inay kala qaybsan yihiin, iyagoo og inay meel u socdan, iyagoon heshiis u socon oo og waxa laga hadli rabo, heshiiskan inuu guuldarraysaa og, haddana waxay geynayaan wafdiga ugu sarreeyey ugu badan 80 qof ay kusoo rarayaan, iyagoo og xitaa inaan heshiis la gaarin.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay sharaxaadaada, Cabdiciis, waa ku siinaya adigana. Waxaa laakiin arrinta Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda ku dhex jira dal la yidhaahda Imaaraadka Carabta, oo maantana sheegay in la weeraray. Xitaa wasaaradda gaashaandhigga qoraal ay soo saaraysa arkayay Isniintii iyo maalintii ka horreysay Talaadadana sidaas oo kale dhowr jeer sheegay in la weeraro. War sheekadan Imaaraadka halkuu ka soo galaya ayaa ku hormaray?
Imaaraadka oo kale markaa fiiriso, Maxamedow, sidaad la socotay sanadkii lasoo dhaafay Trump waxa uu gaaray Khaliijka Carabta, saddex waddan oo maray. Waxaad moodaa dagaalkan Bariga Dhexe ka dhacaya in la design gareeyay markii hore intaana dowladda Iiraan la weerarin. Waxyaabo badanaa isku xirmaya mogta. Wuxuu tegey Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan oo la kulmay, lacago fara badan oo ka qaatay. Waxa uu la kulmay amiirka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani, diyaarad qurux badanna waa la siiyey, lacago fara badanna waa la siiyey. Waxaad moodaa marka dowladaha Carabtu inay isfallisayeen. Markuu Imaaraadka Carabta tegey oo kulanka aan u malaynaya inuu kusoo xiray, lacago fara badan ayaa meesha yaallay. Iiraan marka doqonnimo kama muuqato oo aad bay sirdoonkooda aad moodaa inay arrimahan ula socdeen. Maxaa dhacay marka? Dib baa loogu noqon karaa shirarkii jaraa'idda iyo Trump iyo waxay ka wada hadlayeen. Waxa ugu weyna laga hadlaya waxay ahayd tiknolojiyadda adduunka iyo meeshay u socoto. Waxyaabaha aadka loo soo bandhigaya waxay ahayd maalgelinta waxaa la yidhahda garaadka macmalka ah ama AI-ga, dekaa sanaaci waxaanay Carabta yidhahdaan. Dowladda Imaaraadka marka hal miday rabtay shirkadaha kala duwan ee Maraykanka, haddii ay Microsoft noqon lahayd iyo haddii ay Google noqon lahayd iyo shirkadaha tiknolojiyadda, inay Imaaraadka yimaadaan, ay saldhigyo ku samaystaan oo maalgelinta ugu ballaarana halkaa lagu sameeyo.
Marka waxaa la leeyahay sababta loo weeraraya marka dowladda Imaaraadka oo waxa ugu badan ay ku dhacayaan waxay tahay laba arrin oo isdul saaran. Laba arrin oo isdul saaran waa marka koowaade in horta shirkadihii reer galbeedka ee dhinaca tiknolojiyadda maalgashiga ugu badan ay ku sameeyeen Imaaraadka oo halkaasi ay yaalaan, haddii ay IT-ga wixii la xiriira iyo AI-ga noqon lahayd halkaasi yaalaan. Marka duqayn kasta oo lagu sameeya Imaaraadku waxay la mid tahay halbowlihii ganacsiga dowladda Maraykanka in la burburinayo. Marka arrinta waa arrin istaraatiiji ah weerarada inay dhacaan. Talabaadna waxay tahay dowladda Imaaraadku waxay noqotay dowladda keliya ee la leeyahay Maraykanku waxay u ogoleyd si caadi ah oo furan oo calan ah in saldhigyadeeda laga weeraro gudaha waddanka Iiraan. Bayaankii dhowaan soo baxad ogeyd oo wasaaradda amuuraha dibadda ay soo saartay Iiraan ay lahayd dowladda dalkeedan la inaga soo weeraro tallaabaan ka qaadaynaa. Si gaara markii dambe waxay gaartay in dowladda Imaaraadka warqad loo soo saaro, Imaaraadkana ay yidhaahdaan Iiraan waxay doonaysaaba madax banaanida dalkeenna iyo sovereigntygeena inay nala maamulaan, waan ka jawaabaynaa. Taana waxay ku soo aadda maalintii midnimada ciidamada Iiraan markii ay loo dabaaldegayay isbuucan. Maxamed bin Zaayid inuu yidhahdo ciidamadeenna waa geesiyaal waana ka hortagayaan cid kasta oo khatarna gelinaysa. Taa marka waa mid. Mid kalea jirta, ciidamada Israa'iil waxaad la socotaa dagaalkii 40-ka maalin soconayay ee 28-dii bishii February bilowday oo Israel iyo Maraykanku ay si wada jira u weerareen Iiraan. Ciidamo ka socda Israel ayaa waxay soo qaadeen gantaalada la yidhahda Patriot, waxay la yimaadeen gudaha Iiraan, difaacayna uga jireen. Dhinaca kale Ha, gudaha Imaaraadka difaacay uga jireen.
Gudaha Imaaraadka.
Dhinaca kale uga dhig marka, annaga difaacaan maqalna soomaa, maadaama Israel ay duqayn samaynaysay, maxaa diidaya in haddana waar halkaasi laga samayn karo istaraatiiji ah? Waxyaabo badan.
Marka baad leedahay, marka waa taa baad leedahay marka.
Ha, marka waa bilcagsi waxay Carabta dhahaan. Marka Imaaraadka in ay duqaymahaasi la kulmaan si ka duwan waddamada Carabta, waxaan isleeyahay dhaqaalihii Maraykankana waa yaallaa, Israa'iilna aaday isku dhex galeen. Runtii iyana saldhigyadeedii waa fasaxday, weliba jeer ay Qaramada Midoobay ay leedahay annagaa madax bannaanideena nagula haystaa. Iiraanna waxay leedahay war aniga madax bannaani idinkuma haystee, idinka saldhigyada aad haysataan sida Cumaan iyo Baxrayn iyo Jordan iyo Sacuudi Carabiya ayaan nagala soo weerarin. Marka ma dhahayaan laydingama soo weerarayo. Waad oged isbuucan Sacuudiga waxa uu diiday in duqayn gudaha waddankiisa laga qaado oo toddobaadka oo hortiisa lagu faragelinaya. Marka Sacuudiga waa sheegayaa, Qatar waxay leedahay saldhigga Alcudeyda halkan ku yaala laydinkama weerarayo. Kuwait waxay leedahay halkan weeraro uma ogolin. Baxrayn oo wadamada nugul ka mid ah iyadoo warkeedu ma cadda. Laakiin Imaaraadku ma dhahayaan war annaga xaggeena laydinkama weerarayo, iyo waa laydiga weeraraya labadaba.
Aad iyo aad. Arrin kalena ku dira, Geedina waa siinaya. Waxaan kaloo ku darayaa Imaaraadka iyo Iiraan waxay isku hayaan jasiirado xadka ku yaala oo aan yidhaahda dhanka badda ku yaala, oo qaarkoodna Iiraan ay maamusho oo Imaaraatiga ay aaminsan yihiin inay iyagu ay leeyihiin. Waxay kaloo isku hayaan arrinta maamulka Marinka Hormuz oo iyagana ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan, Iiraaniyiintuna ay u diidan yihiin. Haddii Iiraan halkaas ay maamusho ama gacanta ay ku dhigtaan, waxay rumaysan yihiin dhaqaalo badan inay Iiraan ka samayn doonto. Haddii sheekadan dhan laga soo jeestana, inay Imaaraat iyo ku jeesan doonaan ama Xuutiyiin ha kusoo abaabulaan, iyagana way dareensan yahay. Geedi, maxaa raacin lahayd?
Horta Cabdicasiis qodobkuu ka dhawaajiyaan rabaa inaan qodob kale ku daro. Qodobkan ah, Carabtu waxay aaminsanaan jireen sanado hore in nidaamkan dhaqaalaha oo loo yaqaano petrodollarka inuu ilaali doono ayay aaminsanaayeen, kaasi oo ku jireen sanadii lasoo dhaafay. Heshiiska Maraykanka ee Carabta kula jireen wuxuu ahaa heshiiskan loo yaqaano petrodollar, cid kasta oo batrool u baahan in looga iibiyo dollarka looga iibiyo. Taasi ayaa ahayd waxyaabaha inta badan iskuna caanamaalaan ayna ku shaqaystaan. Waxay u haysteen inay yihiin curadka Maraykanka, Israa'iilna ay tahay curad ku-xigeenka ayay isku haysteen. Sababtoo ah waxay isku dhibsadeen xisaabaad khaldan. Xisaabaadkaas khaldan wuxuu yahay, waxay aamineen Israa'iil lacag iyadaa lagu bixiyaa, idinkana idinkaa lacagta bixisiin. Cidda lacagta bixiso iyo cidda lacagta la siiyo, haddii la yidhaha caqliga caadiga yaa muhiimsan, waxaa loo qaatay in ay tahay Carabtu ay muhiimsan yihiin. Sababtoo ah haddii aan u laabano scenario ka horreeyey dagaalkan ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey haddaan dib u laabano, waxaa laga doodaya waxay ahayd Sacuudi Carabiya ma la sii karaa diyaaradda F-35 Oo markii uu tagay Maxamed bin Salmaan Sacuudi ee uu tagay Maraykanka, isla markaana uu Trump la kulmay, su-aalaha ugu badanoo la weydiinayo waxay ahayd ama la isweydiinayay diyaaradan F-35 oo ay haysato Israel, ama cidda keliya haysato gobolkii ay tahay Israel, ayaa waxay rabtay Sacuudi Arabia inay soo hesho. Marka xilligaasi waxaa laga doodayay, ma waxaa la sii doonaa mid ka quality yar kan Israa'iil la siiyey oo agabka miyaa laga dhimi doonaa, mise waxaa laga qaadi doonaa waxyaabo kaloo damaanaad kale ayaa laga qaadi doonaa? Halkaasi ayaa laga doodaya. Marka iyadoo dooda ay marayso heerkaas ama levelkaasi ay marayso, ayaa mar qura Carabtu waxay kasoo degeen samadii ay kasoo degeen, waxay usoo degeen waddan caadi. Macnaha waxay isku haysteen sheekalna waxaa jirto nujuum caalamiyuun ay isku haysteen. Marka waxay ogaadeen inay nujuum caadiyiin yihiin, dad iska caadiya oo Maraykanka la shaqaystaan.
Xidiga caalamiya.
Israelna ay tahay cidda caalamiga ah, sababtoo ah Israel difaaca lagu bixiyey iyo waqtiga lagu bixiyey, xitaa saldhigyadii ku yiila laguma bixin. Oo hadda waxaa arkaysaa in saldhigyadii, waxaa la sheegaya warbixinadii baaritaanadii ugu dambeeyey, ilaa iyo 16 saldhig ayaa la burburiyey. Diyaaradaha 25 diyaaradood ay gaareen saldhigyadaasi khidmaday ka baxeen, oo waxaa la isku haystaa hadda ma la dayactiri karaa oo wasaaradda difaaca ama wasaaradda dagaalka lacaga bajaday ku difaacdo ama ay ku dayactirto ma la siinayaa? Kongareska doodiisa taallo, nimanka dimuqraadiyiinta waxay leeyihiin dagaalka beenaa ka sheegtay. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa taagan. Marka aan usoo noqdo arrinta Imaaraad, Imaaraad waxay ku tababaratay garoomo yaryar oo aan dhibaato badan ka jirin oo aan u baahnayn lucba aan zaa'id u baahnayn, sida
Yemen iyo Suudaan ayaa ula jeedaa miya?
Ay ku tababaratay Soomaaliya, meelahaasay ku tababaratay, Yemen. Kadibna siyaasaddii ayay waxay la tagtay marka la joogo lucbatul kibaar, waaweynka markay ciyaarayaan jarta meesha laga bilaabo ma ahan meeshay ka bilowdo. Macnaha Iiraan marka ay joogto, Iiraan waxay rabtaa Maraykanka inay balance garayso oo ay gobol ku balance garayso, dhahdo xitaa kula gorgortanto gobolka ciidanka ka bixi inay dhahdo, xitaa ay gaarsiisan tahay. Adiga ciddaa jilbaha ka qabsayso, ninka dharbaaxaayo oo dhahayo iga foq oo iska fujinayo, macnaha ciddaas waa ina adiga ka cabsato sida caqliga ah. Marka Iiraan ciyaarta saxda oo laga rabo waxay ahayd inay marka Imaaraad sida saxda laga rabo waxay ahayd inay 1000 mar calculatorka soo qabsato ka hor inta ayna niyeysan Iiraan aysan niyeysan. Xisaabta labaad oo ka qaldamaysa waxay tahay aaminsaneed Cabdicasiis Baarti qaybtii oo ka hadlay oo ahayd dhaqaalihii iyo AI-gii iyo shirkadihii waaweynaa iyo caqaaraadkii oo loo soo raray Imaaraad. Imaaraadku waxay islahayd arrintaasi way idin difaaci karaysaa oo Maraykanku waxay u noqonaysaa sida Las Vegas iyo Virginia iyo Manhattan soo u ilaaliyo si lamida ayuu idin ilaalinaya, maadaama shirkadihii AI-ga qaybo badan oo kamida loo soo raray oo halkaani ee la keenay, waa laydin ilaalina ayay islahaayeen. Marka waxayna noqotay dowladaha dhan haddii la isku soo dardaro, marka Israa'iil laga soo tago, dowladda sida ba'an loo garaacay ayay noqotay. Marka Maxamed Ciise, arrinta Imaaraad waxay ahayd in xisaabaadku ay ku ekaato wakiil ka ciyaaro garoomada yaryar ka ciyaaro. Marka ay meeshan timaado Ruush iyo Iiraan iyo Shiinaha ay joogaanna inay ka gaabsata ay ahayd.
Inay bedel kusoo galaan ugu yaraan meelaha taasaa kula tani leeda. Okay, waxaan rabnaa markaan inaan taa kasoo laabano, wax walba oo kasoo kordha arrinta Hormus aad la isugu hayo, Iiraan oo weliba maxaa la yidhahdaa awooddeeda weli ay taagan tahay. Sidaad hore uga dhawaajisayna, Iiraan waqtigu waxbay ku iibsataa, waxayna khatar ku yihiin Iiraaniyiinta oo marar badanna aan sheegaa, miiska wadahadalka waxay la tagayaan iyo waxay warbaahinta ka sheegayaan way kala duwan yihiin. Miiska wadahadalka waxay la tagaan lucbo ama ciyaar maaragtay laga soo shaqeeyey oo la wada ogyahay la tagaan. Waqti iibintoodina faa'iiday ku helaan oo maanta waxay haystaan dowlado diyaar u ah inay damaanad qaadaan arrinta heshiiska oo Shiinaha iyo Ruushku ay kasoo dhaadhiciyeen iyo dowlado kale oo Khaliijka ama gobolka ku yaala. Marinka Hormusna wuxuu u noqdo hub aad u weyn, miinooyinka dhulka ku aasa marka la eego, diyaaradooda droniska, waxaasoo dhan waa hub weyn oo Iiraaniyiinta gacanta ay ku hayaan. Ma laga wada qaadi doonaa Iiraan? Sidaan miyay ku guulaysan doontaa? Haddii sidaan ay ku guulaysatana maxaa xiga? Waa waxyaabaha la isweydiinayo, waana falanqayn doonaa mar kale insha Allah. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo oon kusoo gabagabeeyo arrin kale oo muhiim ah oo gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Waxaa la isweydiinayaa Iiraan kadib yaa xiga? Dowladda aan yidhahda madax badan oo ka tirsan maamulka Israel, Turkiga, Turkiga, Turkiga ayay yidhaahdeen. Turkiga wuxuu soo saarayaa hub aad u tiro badan.
Maalin ka hor wuxuu soo bandhigay gantaalka qaaradaha isaga kala gudbo, ilaa 6000 oo kilomitir gaari karaya, taasoo ka dhigan Shiinaha iyo Ruushka iyo magaalooyin badan oo wadamada qaaradda Yurub ka tirsan inuu gantaalkaasi gaari karo. Waxaa taa kasii daran in 25 jeer uu ka dheereeyo dhawaaqa codka, yacni aniga adinkaan maanta sidaan isku maqlayno 25 jeer inuu ka dheereeyo ayaa usii dheer gantaalka. Gantaalo kalena waa lasoo saaray oo balastiga ama hypersonic-ga. Waxaa kaloo ay soo saareen diyaarada drones-a. Turkiga halkee ayuu u socdaa? Su-aashaas ayaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ciidankiisa baddana aad ayuu u dhisayaa. Su-aashaasaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta, maadaama waqtigu aad u dheeryahay. Barrow, ka hormar.
Aniga aad baan rabaa, Maxamedow, inaan usoo koobo markaan arrintaa ka hadlayno. Tusaale oo kale, dalkan la yidhaahdo Turkiga, sidaad la socotay, Global Fire Power warbixintii ugu dambeysay oo ay soo saareen waxay ku tilmaameen waddanka ugu horeeya marka la yidhaahdo dhinaca awoodda gobolka Bariga Dhexe, halka kaalinta labaad ay ku jirto nidaamkan la yidhaahdo Israel ee dhulka Falastiin haysta iyo sidoo kale.
Aan kaa dhexgalay, Global Fire Powerna waa website inta badan qiimeeya awoodda dowladaha iyo dhanka ciidanka iyo militariga.
Kaalinta Turkiga kaalin koowaad uu siiyey, kaalinta labaadna waxa uu siiyey nidaamkan dhulka Falastiin haysta ee Israel, kaalinta saddexaadna ha Bariga Dhexe la joogo, kaalinta saddexaadna waxa uu soo geliyey dowladda Iiraan. Marka waa ciyaar runtii aad u adag marka aad fiiriso. Israel waxay ka shaqaynaysaa waxaa la yidhahda Israa'iisha weyn oo ay rabtay jasiiradda Carabta, qaybo ka mid ah geeska, aan idhahda waqooyiga Africa, ilaa inay soo gaarto qaybo Turkiga ku dhawaanaya dhulkii Sham iyo ayay daba socotaa iyo Morocco iyo dhulkaasaa la rabaa in la aado. Marka haddii markaa dowladda Iiraan ay meesha ka baxdo oo Maraykanka uu la naafeeyo, isla markaana Turkiga uu weli dhisan yahay, NATOna uu ka tirsan yahay, waa mushkilad cusub. Anigu ma qabo cidda ku xigta Turkida aan idhahda Iiraan inay Turkida tahay, waana kuu sheegayaa sababta. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaad la socoteen maaqaano, warbaahinta Bariga Dhexe waxay aad u qorayeen arrinta Siinaa oo ciidamada Masar ay halkaas tababare ka samaynayeen. Jeer warbaahin kala duwan oo Israel ay yidhahdaan war xitaa heshiiskii Camp David 79-kii la saxiixay, saasaan u malaynaya inuu ahay horraantii 80-aadkii, ayay arrintan saameyn ku leedahay. Nidaamka Israel xildhibaano ka tirsanaa aqalka kiniisadka ka hadlay baarlamanka nidaamkaasi waaye, waxay dhaheen arrinta waa in tallaabo laga qaado. Maraykankaa soo farageliya dhowr jeerna, waad ogeed Maxamedow inay isku sigteen marka Philadelphia la fiiriyo iyo markii la fiiriyo marinka Rafax, labadaba meelaha ugu badan oo laysku haystay ka mid ahayd. Hadda marka arrintii Iiraanoo sii dhammaan karta ayaa haddana Siinaa ay soo laabatay. Marka waxaan leeyahay Turkiga waa laga horeeyaa haddii Israel ay tallaabo qaadayso, Masra ka horeysa oo
Laakiin Masarna ogow, xuduud bay wadaagaan, Masar xuduud bay wadaagaan, dhibaato weyn ku noqon doontaa. Waa in xisaabaad badan la isku dhufsadaa. Dhinaca kalena marka la eego, waa runta oo tijaabooyin ayay ka sameynayeen dhanka iyo xadka. Aan ku raaciya, haddii Israa'iil ay doonayso inay Israa'iisha weyn qorshii ahaa ka shaqayso, ogow Turkigana wuxuu ku fekeraya Cismaaniyiintii inuu soo celiyo. Iiraan waxay doonaysaa inay aad iyo aad, Iiraanna waxay rabtaa inay Farisiyiintii iyo waxoodii maaragtay boqortooyinka halkaa ka jira. Marka Trumpna wuxuu rabaa la ogyahay, waxyaabo badan baa marka ishaya. Haye Gedi, adigana.
Horta ciyaartan horta hadda sida wax u socdaan iyo xaaladda wax u socdaan waxaan u laabanaynaa shir waxaa jirta Qudus ka dhacay oo hadda qayb ka mid ah soo qaadatay nin lagu magacaabo Naftali. Hadalkiisa soo xigato wuxuu dhahay Turkigu waa nagasta Iiraan ama Iiraanta soo socoto ayay noqon doontaa. Sababahay u leeyihiinna oo hadda ay uga dudayaan waxay tahay ama ay cadaadis ku saarayaan waxay tahay.
Naftalina waa ra'iisul wasaare hore Israa'iili ah oo hore xilkaas.
Marka sababaha ay hadda ay ula dagaalamayaan waxay tahay horta Israa'iil, mushkilada Israa'iil ay qabto waxaa waaye mushkilada dhaho mushkila wujuudiya ama jiritaankeedii ayaa waxay saaran tahay calaamad su-aal saaran tahay. Jiritaankaaga haddii uu calaamad su-aal saaran yahay, macnaheedu waxay tahay waxa u dagaalamaysid ma ahan wax dheedheela, waxaa u dagaalamaysaa jiritaankaaga. Wax walbo aad ku jiri kartid, walow ilaa jahannama, dadka dham jahannama ha wada galaano, adiga waa ina hadafkaaga gaartaa. Israel hadda waxyaabaha isku xirtay oo isku qunfusho waxaa ka mid ah nidaamka Iiraan oo ilka leh oo dagaalamayo, islamarkaana gobolka dhaqdhaqaaq iyo saameyn xoogan ku leh, ma jiri kartid ayay isku soo dhaadhiciyeen Benjamin Netanyahu iyo kooxda xagjirka ku dhow.
Kadibna waxay sameeyeen inay Maraykanka ku qasbaan ama ay olole xoogan u sameeyaan, oo uu kamid yahay safarkii ninkii xildhibaanka ama Kongareeska ahaa, Lindsey Graham, ayaa safar wuxuu ku galay gobolka dhan ku galay, olole xoogan oo waday, macnaha Mike Huckabee lagu daro, oo xitaa hordhac sameeyey oo dhahay Israa'iil waxay xaq u leedahay gobolka inay xukunto ka hor inta aan dagaalka aan u bilaaban. Marka Israa'iil dhibaatada ay qabto waxaa waaye, haddii aysan adkaanin oo aysan dagaalka ay gasho ku adkaanin, waxay lamid tahay iyadoo jabtoo kale, sababto waxay u dagaalamaysa waxay tahay jiritaankeedii. Marka waxay u aragtaa dadka balance garay karo oo gobolka kula loolami karo, waxay u aragtaa waddankan Turkiga iyo Iiraan. Iiraan number one ugu jiraa, Turkigana number one ugu jiraa. Balse Turkiga wuxuu sameeyey xeelad cusub ama siyaasad uu sameeyey. Wuxuu dhisay nidaam aan isaga keligiis lagula dagaalami karin. Wuxuu dhisay nidaam loo yaqaano mixwar sunni ama qaybta sunnada, oo ay kula jiraan Sacuudi Carabiya iyo Pakistan, Masar iyo Turkiga ay iskula jiraan. Marka waxay doonaysaa, marka Turkiga wuxuu ciyaaraya ciyaar ah in aan keligiis la target garaysan oo Maraykanku keligiis dhihin, "Warnimo mushkilada adigaa gobolka ka wado, waana og tahay xiriir soo jireena iyo NATO iskula jirnaa." Hadda wuxuu leeyahay, anaga waxaan dhisnay mixwar sunni ayaan dhisnay, nidaamkaasina waxaan ku ilaalinaynaa gobolkaan ku ilaalinaynaa. Marka Netanyahu caqabadda ama dhibaatada haysato waxay tahay, wuxuu rabiyey inuu la dagaalamo laba mixwar oo midna qaybo badan oo garbihiisa laga jaray, oo mixwarkan loo yaqaano Shiicada oo laga jaray wadankii Syria oo awooddiisa la wiiqay, Xisbullaahi oo rasaas ku socoto oo dhutinayso, iyo nimankii kale oo iyagana u cabsadeen danaha Yeman iyo dekedahooda ama dekadihiina shidaalkan yaroo haysatiin la baabiyaa qaybtan Yeman Xuutiyiinta. Marka Netanyahu waxa uu ku fikirayay waxay ahayd inuu hal mar uu la dagaalamo labada mixwar, balse ciyaarta wuxuu kusoo galay ayaa la yaab leh. Shaxda uu keensaday, haddaan kubadda cagta aan ku cabirno, shaxda uu kusoo galay waxay tahay, wuxuu aaday Hindiya. Wuxuu aaday, maxaan ka midaysannahay Hindiya? Maxaan ka midaysannahay? Kow, waxaa ku hareereysan Islaam ayaa ku hareereysan iyo dowlad awood leh. Sidaas daraaddeed ani iyada isku maslaxadaan nahay. Mixwarkuu kusoo daray. Intuu ka baxay wuxuu kusoo daray waddanka Uganda iyo Kenya ku daray. Marka mixwarkiisa waxaa waaye waa mixwar haddii loo barbar dhigo mixwarka Turkiga iyo Pakistan ay hogaaminayaan, awood ma lahan. Balse isaga ma rabo oo kaliya dad awood laho military lama rabe, wuxuu u baahan yahay sharciyad iyo qof calanka u lusho bis u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay waxay tahay jiritaankiisa bis in la dhaho Israel government bisaa ka badan. Macnaha ereygaasi in la dhaho ayuu ka waayay gobolkaas laga soo bilaabo sanadii 1958-dii ilaa hadda. Wuxuu ka waayay in la dhaho dowlad Israa'iil in la dhahay ka waayay. Marka wuxuu ku buuxsanayaa halahaasoo dowlo ayaa intaasoo dowladood ayaan keenay. Marka la joogo kaniisadka wuxuu ku qanciyo ku campaign gareeyo ka dhiganaya. Marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay Turkiga iyadoo aan laga soo adkaanin Iiraan lagama yaabo in loo soo gudbo. Haddii Iiraan laga soo adkaadana, Turkiga in lala dagaalamo oo toos lala dagaalamo way adkaa doontaa, sababtoo ah masaalixdii iyo hadda waxyaabuu ogolya. Hadda dadka qaarkood inay ogina laga yaabaa, waxaa jiro shirkada Turki ay leedahay oo Maraykanku share uu ku yahay, oo waxaa jiro bambooyin waaweyn oo intaasoo garaama oo lagu dumiyo godadka hoostiisa oo laga iibiyo shirkadahaasi. Shirkadda asal ahaan Turkiga iskale, Maraykanka qaybteeda ku taalla ayaa laga iibsaday. Wargeysyada iyo Ducada Xarnood iyo wargeysyo kaloo gudaha Israa'iil ka soo baxo ayaa qorayeen.
Aad ba ayaan loo falanqeynayaba xitaa in hub Turkiga laga iibiyo in Gaza loo isticmaalo, aad ba ayaan loo falanqeynayaba.
Loo falanqeynaya. Marka Cabdicasiis, ani qaybtan ku waafaqsana waxay tahay Turkigu ma ahan liiska ma u saarna, macnaha miiska sida cadow istiraatiiji oo kale uma saarno, ee wuxuu u saaran yahay in garbaheeda lasoo yareeyo. Tusaale ahaan, wixii laga reebo karo, wadankii laga soo reebo karo waa laga reebto. Hadda tusaale ahaan Imaaraad oo kale waa laga reebtay leenkaas. Wadamo kale oo ay kamid tahay Morocco kale oo haddii ay ku biiri lahayd awood badan iyo ciidan badan leh waa laga soo reebtay. Marka wadamadaas waxay ugu talagelayaan in laga reebo garbaha, in iyaga toos loola hujuum loola dagaalamay ma ahan. Hadda sida Bakistan oo kale booska ay ku jirto kale, cid hujuum ku ah, weerar ku ah ma jirto, balse waxaa lagula dagaalamaya dagaalkan loo yaqaano wakaala oo dadka xiriir. Tusaale hadda Soomaaliya oo kale waxay wajahaysaa dagaal wakaale wajahaysaa.
Waxaa proxy war ama dagaalka la isku xawlo oo kale.
Ha, wixii lagu soo xalli waaye Turki iyo Israa'iil, wixii kusoo xalli waayeen miisaska wadahadalka, waxay u arkeen inay ku xaliyaan Horn Africa ama Horn of Africa lagu xaliyo, Geeska Afrika lagu xaliyo, oo halkaasi lagu kala qaybsado awoodda iyo laisla keeno. Marka Turki iyo Israa'iil ani ma aaminsanin weji ka weji iskaga hor imaan karaan. Cabdicasiis arrintaas waa ku waafaqsanahay, balse waxaan aaminsanahay in ay isla geli karaan cid alaale labadii dagaalaysaba inay madaxay kala saartaan oo dhahaan aniga kooxdanaa saarta, adna kooxdaa rabta saaro.
Aad iyo aad. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan raacinayaa isbahaysiga Israel sidoo kale inuu qeyb ka yahay Griiga iyo Qubrus, oo Griiga leh uu maamulo aan sida u kala fogeyn. Sababta Griiga ay ugu jirtana waxay tahay inay Mediterraneanka iyo dhul badan oo jasiirada ay isku haystaan dhanka Turkiga, Qubrus iyo isku haystaan iyo jasiirado badanba.
iyo arrinta
Labada Qubrus xitaa waxbaa ka dhexeeya oo isdagaalsan yihiin. Tan danaha iyo Turkiga inaan hadda lagu degdegi karinna waxaa kow ka ah tiknolojiyadda uu haysto horta, iyo in internally isaga inta loo galo, economical ama dhaqaale ahaan loo baabiyo, inta gudihiisa lasoo galo, xulafo badan lagu samaysto. Dagaalka ugu horeyna wuxuu ka bilaaban karaa in nidaamka ad adag ee kasoo horjeedo reer galbeedka in meesha laga saaro. Masaalix kale ayaa jira.
Teeda kale waxaa isweydiin mudan Turki waxyaabahay ciyaarayso hadda, diyaarado F-16 inay Soomaaliya oo kale usoo qaado oo ay keento, iyadoo aanan arkayn warbaahinta qof ka doodayso, cid diidayso dagaalka qabto. Weli ma aragta warbaahinta reer galbeedku arrintaasi aad xasaasiyad uga qabayso.
Sheekadaas way isfurfuraysaa marka Geeska Afrika timaado. Waxaa jiray, inaa og tahay in kalama aqaane, la taliyo saroo amniga ah hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa ama amniga Israel, waxa uu yidhi fogaanta Israel ay noo jirto fogaan la mid ah, fogaanta aan idhaahda Iiraan ay noo jirto mid la mid ah ayay Soomaaliya noo jirtaa. Marka gantaalaha iyo diyaaradaha uu Turkiga halkaas geynayo waxay ka hor imaanayaan jiritaanka nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiinta. Arrintaa marka uu sheegay dhowr maalin kadibna waa tii Somaliland la aqoonsaday. Marka tanaafuska ama loolanka taagan waa siduu Geedi sheegayay, labadan dhinacaa israadinaya. Marka saddex aragtiya, Maxamed, uu dagaalamaysa, waqtigana waa nagu socdaa. Waa midan la yidhaahdo Cuthmaaniyiintii oo raadkeedii daba socota oo ilaa Soomaaliya Harar ay dhulka aadaysa, Israa'iil oo raadinaysa jiritaankeeda oo meel kasta oo qof Israa'iili uu jooga daba socota, oo falaashada Etoobiya aad ogta halkaa inay ka joogaan, iyo dowladdan Faris oo mar ahayd boqortooyo adduunka xukunta, iyo Maraykanku hadda isaga raba inuu ilaashado loolanka dunida iyo global world orderka inuu jiheeyo, iyo nimankan la yidhaahdo Shiinaha iyo Ruushka oo raba awood soo koraysa inay noqdaanoo ay dib isku soo celiyaan. Marka quwado badana loolamaya, xudunta siraaca ama loolanka uu ka jirana waa Bariga Dhexe. Gobolkan aniga waxaan qabaa weligii nabad ma noqonayo. Waxaan markhaati ka ah dhammaanteen markaan soo indhaqaadayna xaalku waa Bariga Dhexe iyadoo laleeyahay ayaa wada garaacsanay Bariga Dhexe. Marka hadda caawa waxaan falanqeynaynaa uu dagaal ka socdo. Waxaan isleeyahay teknolojiyada loo gudbay, cid kastana waxay ku dagaalamaysaa warbaahinta iyo ra'yiga.
Aad baad umahadsantihiin waqtigiina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Turkiga iyo Israa'iil masaalix badan baa ka dhexeeya. Waxaa jira haddii dadka ogiin, haddii kale xitaa dhuumo shidaal oo ilaa Azerbaijan kasoo baxo Turkiga mare, kadibna gaara ilaa gudaha Israel. Ganacsi, inkastoo ganacsiga dhowr mar la isqabtay oo gebi ahaanba la joojiyey, awooddiisa iyo soo bandhiga iyo hubkanna waxay ka dhigan tahay yaan laygu soo degdegin oo number one yaan idiin noqon waxyaabaha la midka ah.